Beledkii waa kaasay.
Haa.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo ka soconaya bartamaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamo maleeshiyaad ah kana careysan xarigga nin nabadoon ah ayaa waxa ay weerar culus ay ku qaadeen saldhigga booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadkan ayaana waxa ay doonayaan in ay si qasab ah ay kusoo deystaan nin nabadoon ah oo maalmihii ugu dambeeyey u xirnaa maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana waxaa la shaaciyey in ay weerar culus ay ku qaadeen saldhigga booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ku wada dagaalamaya ciidamada uu wato gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo ciidamo kale oo maleeshiyaad ah oo iyaga markaasi weerarka culus ku qaaday saldhigga booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Khasaare isugu jiro dhimasho ee dhaawac ayaana lasoo warinayaa in ay ka dhasheen dagaalkan ka soconaya gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, inkastoo dhinaca kale ay soconayaan dadaalo kala duwan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka oo ay ku doonayaan in ay xiisadu ay markaasi ay kusoo afjaraan si xal rasmi ah looga gaaro dagaalka ka soconaya bartamaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saacadii lasoo dhaafay, inkastoo dadaalo kala duwan ay soconayeen, laakiin waxa ay noqdeen kuwo guuldaraystay. Laakiin ugu dambeyntii ciidamadan maleeshiyaadka ah ayaa iyagu waxa ay weerar culus ay ku qaadeen saldhigga booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Weli dagaalku waxa uu ka soconaya gudaha magaalada Jalalaqsi, khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaana lasoo warinayaa in ay ka dhasheen. Waxyaabaha kasoo kordhana dagaalka ka soconaya gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.